Maxaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya? Odayga intuu saf geliyey buu dhexda u fadhiistay, buu qodobo soo hordhigay. Madaxay qabsadeen, waxay dhaheen: "Xasanoo, waa kugu qaadanay." Waxaase igu daran siyaasiyiinta, siyaasi ka mid a inta shirka fadhisay baa example loo soo qaatay, ninkaas camal noqdaa la yiri. Waxaa kaloo xusi doonaa, isla qodobkan ku xusi doonaa, in siyaasiyiinta maadaama Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirif la wada fadhiyey maanta, Daarood siyaasadda Daarood majaraheeda waxaa haya Majeerteen, oo Majeerteen keliya meesha joogay. Ogaadeen laguma arag, Mareexaan laguma arag. Nimankii Majeerteen ahaa waa kusoo laabteen siyaasadda. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaada dhigayaa kulankaas iyo wixii gudaha meesha ka dhacay. Qaybta labaad ee barnaamijkana waxaan xalay daawaday Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadkii dhammaa ee dagaalka gala lahaa, ee yidhi baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh waa inay mooshinka keenaan u dhahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Dhulbahanta siduu rabo uma samaysuu dhahay. Beesha caalamkan waxaa u sheegayaa u dhahay, dowladda federaalka ayadaaba Somaliland ku taageertu dhah duqaynta. Waxaan kaloo rabaa oo cajiiba oo xataa habeen hore aan ka xishooday inaan wax ka dhaho, taallo ka dhisan Laascaano oo habeenna Jaamac Siyaad uu calanka buluugga marinayo, habeenna Ugaaryahan ay soo baxayaan jaalay marinayaan, habeen calanka madoobaa la marinayaa. Waxbaan ka dhihi doonaa. Iyo waxaa kaloo arkay oo cajiiba, Dhulbahantow, ninkii halkan ka yimaaday Saaqa yaa oo horgal u taqaanaan waa la dhaarinaaba. Dhaartaas maxay ka dhigan tahay? Wax badan baa kusii dayn doonaaye, qeybaha dambe barnaamijkan ka dhigan doonaa. Ayaan usoo laabto shacabka Soomaaliyeed. Ciyaartii horta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay qabyada noo aheyd ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Xalay ilan waxbaa ku ballannay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socotaan, maanta kulankii waa furay Decale Hotel, hotelka aeroboortka ku dhex yaala. Dhammaan saamilada siyaasaddana waa timid, dowladdii o dhan asagaa ka fadhiya. Xamsena ma joogin, guddoomiyaha baarlamaankana xalaa idiin sheegay oo dagaal walba ku jiraba. Saaka markuu yimidna fariin buu diray. Intii siyaasadda fahmaysa, xildhibaano gaaraya 140 baaxan ka soo qeyb gelinuu yidhi kalfadhiyada baarlamaanka. Waa fariin weyn. Marka kuwa maqan miis weydiisan, xildhibaanada maqan ee kalfadhiyada baarlamaanka aan imaan uu leeyahay tallaaba laga qaadaa imaada, waa kuwo dowladda aan nacfi ku haysan weeye, waa niman mashaariic ah haysan weeye, waa niman wasiiraro waaye, waa niman dowladda iskaga kacay, baarlamaanba ma imaadaanba. Marka kuwaas xooggiisa koowaad waa horta imaada. Waa haddaan mashruuc sido, kuwaas waa inaan helaa waaye. Sababta baarlamaanka waxaa markasta u badan nimankan wasiirada ah, kuwa mashaariicda qaata, kuwa maslaxadooda laga shaqaysiiyo ayaa u badan oo meesha isbaara u taalla oo ku difaacda. Marka wuxuu fiirshay haddii ololo la rabo kuwa xanaaqsan xataa in loo waco, war imaada waaye, awlaa la isbaafin lahaa. Laakiin waxaasoo dhan saakaa la xaliyaba saakay haddaan beri wax ka imaan doonin. Madaxweynihii saami qaybsiga, raggii saamileyda ahaa siyaasadda, saamileyda siyaasadda maanta dhexda uu fadhiistay, geesaha qabiil walba isugu jiraan, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal baarlamaan, kulli ilaa Jawaari baa fadhiya. Laba qodob keliya laga hadlay muhiimadda, laba qodobaa la hordhigay. Horta madaxweynaha furay, isagaana maanta dhan qudbeynayo. Raggan ama ra'iisul wasaarayaal hore noqdaan ama madax hore ha noqdaan, wax aragti ah ama fikir ah oo ay soo bandhigeen ma jirto. Marka waxaan rabay labada qodob ugu horeysa. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin ballan qaadayaa." Madaxweynaha khudbadda waa dheereed. Horta marka hore wuxuu aad ugu dheeraaday la dagaalanka Al-Shabaab. Xataa wuxuu tusay inta kun ee wiil oo Shabaab laga dilay, rag hore odag ugu jirtaaba. Wuxuu tusay qaniimadii laga dhaxlay oo laga qaatay. Wuxuu u akhriyay inta magac ee khawaariijta madaxdoodii ah oo laga baqi jiray oo maanta naga hooseeya, guulaha Shabaab laga gaaray sanad iyo bilooyinka dagaalku socday, inta wax oo la qabto dhan mid midaa loogu bandhigay. Waxaa kaloo dhagahooda lagu dhibciyey qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa lagu yiri: "Nimanyahow, soo dhowaada. Dowladda aniga aan hogaamiyo bajad iyo lacag uma hayso in idinka aan idinkula dagaalo. Bajad iyo lacag aan idinka saamilada siyaasadda, midowga murashaxiinta aan kula dagaalo, lacagna uma haayo, waqtina uma haayo. Kow, ma jiri doonto xafiis dowladda federaalka, xafiiskuu doono ha noqdo, oo annaga aan aqoonsanoo la yaqaano oo xafiis dowladeeda oo idinkani laga caayi doono ama aan lacag ku dhiibno inaan lagu caayo. Sharafkiina iyo karaamadiina iyo qiyaamkiina ma dhici doonto. Nimanyow, soo dhawaada. Aniga hal midaan rabaa, inaan Shabaab la diriraan rabaa oo dalkan ka cirib tiro. Muhiim imaa ninka igu xigo hadduu Xasan Cali Kheyre yahay iyo hadduu Cabdiweli Gaas yahay, laakiin waxaan rabaa inaad u imaadaan Soomaaliya oo bilaa shabaaba igala shaqeeya, igala shaqeeya. Xasan Cali Kheyrow, murusadaa tahay, Galhareeri iyo Ceelbuur baa maqan, inaan xoreeyaa rabaa beri markaa madaxweynaha noqonaysid Galhareeri iyo Soomaaliya inteeda kale iyo Ceelbuura hora. Shariifow, Shiiqow, nin oday oo madaxweyne soo maraa tahay, arrimaha Hirshabeel haddii siyaasad noqotay, haddii la dagaalanka Al-Shabaab noqotay, haddii Xawaadli Abgaal noqoto, adaa u odaya. War dalkan waan isla leenahay, dalka waa isla leenahay, beri midkiin baa madaxweyne noqon doonu dhahay. Ninkaas waxaan rabaa inuu u imaado Soomaaliya xasilan. Waa kow. Waxaa taas beddelkeeda uu ballan qaaday xafiis kasto iyo aragti kasto iyo dan kasta oo aad leedihiin, hadday noqoto golaha wasiirada shaashadda inaad iska dhex aragtaan, hadday noqoto safiiro inaad rabtaan, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin, aragtidiina waa idiin furan tahay, albaabka dowladdan idinkama xirna, xataa daaqadda idinkama xirna. War niman yahow, iila shaqeeya. Hal nin buu far muuqa, sida Rooble iila shaqeeyo oo meel kasta igula jiro, igula shaqeeya. Rooble waa fadhiyo, sida Rooble igula shaqeeya, igula shaqeeya layidhi, meel kastaan galo igula jiraa. Horta raggaas intaasaa laga codsaday. Muhiimadda kulanka berito waa xaraaradiisa. Marka ninka Aadan Madoobe ahaa saaka waa loo yeeray, waxaa la yidhi, tabashadaada maxay tahay? Wuxuu dhahay baarlamaankii iyo xukuumaddiiba dhicisaa ka dhigtay. War hadda saas kaliya miyaa sheekadaada lahaa? Berito kulanka waa ku jirtaa lahay. Soo afjaridda kulanka waa berito. Aadan Madoobe waa la soo waday, Ra-iisul Wasaare Xamse waa la soo waday. Waxaa kaloo berito oo shirka xirmaya 2 maalin waaye qeybay ka noqon doonaa. Intaas iga qora, waa loo ballan qaada, waa imaanaysiin, buuqa yaree. Aadamadoowna fariimihiis waa iska dardarsada, dagaalka hoose waa iska socoyaa welito, laakiin xalka ugu weyn waa raggan. Marka waxaa xusid mudan beesha Daarood, saameyntii dhammeeda beesha Daarood maanta Majeerteen niman la yiraa oo laandheerayaal ah ayaa shirka ka muuqday. Ogaadeen ma joogin, Mareexaan siyaasiyiintooda, ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyne Farmaajo iyo oo iska diiday, dhammaan way maqnaayeen. Marka Xasan iyo Majeerteen saas iyo saas. Waxaan ka ilaabay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo shirka qayb ka ahaa, ayagana waa loo dulmaray khilaafka Puntland iyo Soomaaliya inay odayaal ka noqdaan, doorkooda inay qaataan weeye. Waayo halkaasa kaga gudbaya dikaal, waan ku dheeraaday. Waxaan rabay, waxaan daawaday xalay muuqaal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ku dheeraan maayo anigu. Runta hadday jirtana waa sii maraa, haddaysan jirinna runta dadka waa u sheegaaba. Garaadkoo dhahaya dowladdan way nagu daawatay Muuse Biixi, dowladdan ma rabto inuu kaco, mataqaanaa geedigan inuu kaco ma rab, SSC la karkarinayo dowladdan ma rabto, Xasan daacadka ma aha. Horta waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi aniga iyo dowladda federaalka waxaynu kala rabna waa kala qaadanay, waynu faraxsannahay buu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi anaga dowladdaanaaba dagaalka Muuse Biixi aan kula jirno iyadaaba qayb ka ah. Horta waxaan jeclaan lahaa marka hore garaadada Dhulbahante inay hal fikir iyo hal mowqif yeeshaan, waa jeclaan lahaa, oo fikirkooda siyaasadda uusan noqon taallada Laascaano ee marba midabka yeelanaysa. Anigu mid baan ka leeyahay hadalkaa marka garaadka. Haddaan shacabka Soomaaliyeedu run idiin sheego, dowladda federaalka intii fahmi karta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodo, Muuse Biixina waxay u aaminsan tahay wiilkooda, Garaad Jaamac Garaad Calina waxay u aaminsan tahay wiilkooda, labada Qaatumo iyo Somalilandna waxay ka aaminsan tahay laba maamul oo jira, laakiin Soomaaliya dowladda dhexe hoos imaada. Markay intaas tahay, adoo madaxweyne Soomaaliyada, gabar iyo wiilow, maxaad samayn lahayd? Ha, maxaad samayn lahayd? Intaasna shacabka Soomaaliya u daynaya. Weligeedna saasay dowladda Xasan Sheekh aaminsaneed, hadda kadibna saasay aaminsanaan doontaa. Xasan Sheekh keliyana maaha, xataa Farmaajo hadduu maanta joogi lahaa saas ka yar ma qaadan lahayn. Dalka meelo saro laga ilaaliyaa jira. Horta hadalka garaadka intaasaa ka leeyahay. Waxaa rabay sheeko qaraaxa leh, taalla ku taalla Laascaano baa nimankii jamaahiirta isku qaqabsadeen. Habeenba kalara laga dhigaa, habeen buluug calanka Soomaaliya way, habeen calankan madoobe loo sameynaya, walow calanka madow Soomaaliya inay leedahay waaba calan argagixiso, inay midabkaas qoraan maba rabinba. Laakiin waxaan rabay, dad badan ayaanan ogeyn maxaa sabab u ah taaladan ay isweydiinayaan, taaladan Laascaano ku taalla marba midab loo yeelayo, Dhulbahantaha marba intay caroodaan marba midab u yeelayaan, mid cadaan oo ka dhigaa, mid jaalo ka dhigayaan, lamana yaqaan. Wax kale maaha, nin ama igaar ka tirsan ama wiilashan soo goosanaya ee horgal u yaqaanaan Dhulbahantaha, nin kamid ah oo Dhulbahantaa baa soo goostay, Qalas baa loo bixiyey, horgal u ahaa, Qalas baa loo bixiyey.
Wiilkaa soo goosta marka guddoomiyihii hore ee gobolka Sool weeye ama duqor Laascaano haddaanan qaldaneen. Mar dambena wuxuu ahaa nin Somaliland xubin uun sare ka ah. Waa la dhaariyey. Baf ma kugu wallaahiya, meesha waa xero ciidanba. Fiiri, Dhulbaanta Laascaano waxay noqotay xerada 55aad ay noqotay, xerada 54aad soo kuma olin Garowe. Ciidanku waa kusii socdaa uun, waa lasii galaa uun. Haddana ninkii imaanayaba waa la dhaarinaa. Ma kugu wallaahiyaa inaad Dhulbaanta tahay? Ma kugu bilaahiyaa inaadan khiyaanaynin? Ma kugu tallaahiyaa inaadan horgal ahayn? Ma kugu wallaahiyaa inaad Muuse Bixi ku soo dirin? Horta ma fahamsantihiin dhaartan waxay ka dhigan tahay? Rag kale oo jawaasiisa oo double agency halkan jooga. Marka hore shucuurta jamaahiirta way kacsaneed, jamaahiirta shucuurtooda waa kacsaneedoo kii soo galaba qalaas qalaas dhalay qalasyadii unbaa isa sii qalaseeyey. Haddaa la faham marka waa la isdhaarinaya. Marka reere ka tirsan jufooyinka Dhulbahanta qaara waxay leeyihiin warkan horgalow ahaaye. War aniga wax maidin sheegaa? Horta meeshan waxaa isku haystaa ee calamada iyo waxa kala bebedelaya, waxaa aaminsanaha maleeshiya beeleedyo kala taabacsan Fahiimo Quuje iyo Raxmeer. Waa horta waxa meesha isku haysto calamadan maalinba midkii Shabaab, kii kale, kii buluuga, kii kale. Waa laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan oo kala taabacsan Raxmayar iyo Fahiimo Quuje. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, Dhulbahantow, sidee ku dhici kartaa oo caqliga saliimka u qaadan karaa rag soo goostay baa la dhaarinayaa iyo saa laysku dagaalaya? War waxaa soo goostoo dhanba oo Laascaano joogoo dhanba Somaliland ka imaadeen. Askari soo goostay muxuu micno sameynayaa? Waxaase ceeba oo rabaa inaan inkaga tago. Hadda ka hor intay ila socota, alla ilahi, intay ila socotaa ila socota. War inta cashirkan dhegaysata ama daawata ila socota, Muuse Bixi wuxuu Goojacadda u fadhiyo waa inuu daaliyo Harti, inuu daaliyo waaye. Qabiilku markuu system dhisan lahayn oo maalin Fahiimo Quuje la taageersan yahay, oo maalin Raxmeer la taageersan yahay, oo maalin taaladii la bedelayo, oo maalin garaadku leeyahay dowladdu waa israacnay, oo maalin garaadka kale leeyahay maya, sidiisaba wuxuu halkaas u fadhiyo inuu idin daaliyo, idin daaliyo, kubad camal idin daaliyo, idin daaliyo. Wallahi hadda qisha idin siinaya, aniga nin weyna ahay. Kadibna aad kala baxsataan oo beri xabad la maqla xataa ilaa waxba ma dhaanta xabade. Maanta haddii taaladii laysku dagaalayo, midabkan waaye iyo midabkan waaye iyo hebel horgal buu ahaa, reerkan bilowga, waa bilowga kala firdhiska waaye, waa bilowga mataqaanaa xaajadu lagu kala tago waaye. Shala see la ahaa? I love you qalaso, I love you. Maanta see leeyahay? Horgal waaye, hebel waaye, taalada bedel, garaadkii saan, garaadka kala. Alaabtan waa aqaanaa, 3 bilay qabta, bal meesha ku dhammaato. Haddaan la helin Dhulbahanta sida Cabdiqaadir Boosa oo bahasho fahamsan, waaba joogaane, waase laga tiro badan yahay. Ilma adeerayaalow, anigu jamaahiirta gees baan ka ahay. Ilma adeerayaalow, jamaahiirta gees baan ka ahay, oo Somaliland geesaan ka ahay, oo Koonfur Galbeed geesaan ka ahay. Soomaali baaban aniga, Soomaali dhanaa wataa. Haddaan qish idin siiyo, khilaafka iyo taaladoo la kala bedelo waxay ku dambeyn doontaa fashil. Bye bye.